Raxiim. Godkaani waa taliskii ugu weynaa ee nagu qaatay 24-ta saac qabashadiisa. Waxaad arkaysaan waa difaacii koowaad tarshaygaasi, kan kale waa difaacii labaad tarshaygaani, kan saddexaad waa difaacii saddexaad tarshaygaasi, iyo laba ka dambaysa oo aanan ka muuqan, laakiin aad gudaha muuqaalkiisa arki doontaan. Shan difaac oo kala xiran. Waxaa Ilaahay mahadiisa, iyadoo khasaare badan jirin, ciidanka soo majeystayaasha ah ee ciidankii Ilaahay ah ee ciidamada Puntland inay godkaa ugu galeen. Godkaasi waa hool weyn oo ilaa 10 qol ama 20 qol, ilaa 10 ilaa 12 qol ka kooban, oo u taalay haddii ala kooda raashinkii, bateriyaashii, soolarkii, maca shaawaradii oo biyuhu kor uga imaanayeen, oo kor biyu bakada kor looga sameeyey oo dhakada laga dalooliyey, shaawaradii kasoo gelayaan oo ugu yaalay. Diyaaradaha aad aragteen ee F-16-ta Maraykanka meesha laga gelayay ahayd inaan u daadanay oo ciidankeena somajaasha u daateen, waa wax Ilaahay lagu mahdiyo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa annagoon cidnana caawinayn, annagoon cid kale caawin ka rabin, annagoo Ilaahayna garab taagan yahay, inaan halkaa u daadanay waan kala soo baxnay mujrimiintii ku jiray khawaarijta ahaa ee aan dhegta dhiig u darnay. Ilahay baa guushaa nasoo siiyey. Ilahay baa guushaas iska leh awooddeeda. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada Puntland khasaarahooda ayagoo ay aad u yardhahay iyo inta ay jebiyeen iyo inta ay cadowgaas soo burburiyeen iyo intaas saldhig qabanay ma aha wax la qiyaasi kara maaha. Iyo waxa drones weliba hawadana kala dagaalamayo, annagoo ogtii inaan haysan diyaarado cirka, annagoo haysan, haddana waxaan leenahay awood aan cirka uga hortagnay. Ilahay baa mahaddaas iska leh, waa guul Ilaahayna siiyey. Saaka waxaan joognaa deegaanka Kaadiley ee dhaca ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaanu saldhiggii ugu weynaa ka qabanay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish. Waxaad arkaysaan waa qaraxyadii ay maleegayeen. Waxaani waa hubkoodii, meydkoodiina meeshaad ka arki doontaana waa waran yahay. Waxaan waa hubkii laga furtay. Halkan waa hubka ugu weyn ay haystaan, waa diyaaradahaas droniska ah oo ay ku duqeeyaan ciidamada. Tusaale oo kale, diyaaradan oo kale ayay ku xambaarayaan madaxyadan sevenka oo kale iyo kuwooyinka F oo kale oo dadka isku qarxinaysaa. Kan kale, kuwa kale waa diyaaradaha caadiga ah ee suuqa lagu gado annagaan. Kuwaani laakiin waa kuwa ayagu ay samaysteen. Waa diyaaradii ugu horreysay aan aragno xadiida ka samaysan, ayadaa isqarxinaysa. Waxaa lagu soo xirayaa haddii ala ku yahay xabad sidan baa lagu soo xirayaa ama xabad muxuu ahaa, jiiba, muxuu ahaa, xabad sidan ayaa lagu soo xirayaa iyo xabad hoobiye. Waa kaan sanankii isagoo furto inta laga furay, TNT iyo soo geliyey iyo fuuqaq iyo rasaas soo geliyey. Waxaa waa ramuudada lagu qarxiyey. Kale waa qaraxyada waaweyn ee bolsifka ee haddii aanu TNT lahayn iyo rasaastii waa meesha ku gureen. Waxaasoo dhan waa la kashiliyey, ciidanku waa qabtay, ciidanka xoogga Puntland oo aan cidna kaashanayn, AMISOMna kaashanayn, Maraykan iyo haddii la kureeyay cid kalena aan kaashanayn ayaa awooddooda ku qabtay. Waa Ilaahay mahadiis. Ciidamo soomajeystayaal geesiyaal ah ayuu deegaankan leeyahay. Waxaana waa daroomadaan kuu sheegayay oo ayaga naftooda kala yaryar. Waa daroomo aan noqday oo arag. Waa birtaas duuban ee xadiidka ah ee aan wax caaga xataa aysan ku jirin. Waa daroon aan aysan laabanayn, xataa gacmadeedu ma laabanayaan. Waa daroon nagu cusub araggeedu. Waa midda isqarxinaysa oo lagu soo xirayo haddii la kuriyo hoobiyaashaas. Balse waxaa waa soo wada ridnay, ama aan jaamar u isticmaalno aan haysanno ama aan rasaas la dhacno. Waxaan waa isgaarsiintoodii ay isticmaalayeen, waa deegaanka ay deel ku yahay ku isticmaalayeen. Waxaan waa guryahoodii, waxaas waa guryahoodii. Guryuhu waa underground hoose oo la qoday, korna looga ekeysiiyey dhulkii oo kale looga ekeysiiyey, oo magaalada loo ekeysiiyey, oo ciid dhulka looga shubay, oo shub leh, oo bira xadiida ka jiraan, oo xataa aan isleedahay diyaaradda waxba yeeli karin. Balse waxaa wax yeelay oo ka saaray ciidamada Puntland oo godka undergroundka ugu dhacay. Awooddooda waa inay godka ku dhuntaan, inay qarax ku soo qariyaan, laakiin kafool kafool in iskaga celin karaan ciidanka soo Puntland ma hor istaagi karaan. Marka waxaan balay waa xeelo taagan, waa saraakiisha Puntland, ayagana wax ka warbixin doonaan meelo tahay. Waxaa saaksan waa hubkoodii, waa rasaastoodii, waa boosashkoodii.
Bismillahi raxmaan. Waa arkaysaan hadda waxaan ka qabanay argagixisada arxanlaawayaasha. Haddana waa ugu tegi doonaa meelaha ay joogaan, waana ka ciribtiri doonaa inta Puntland ka joogaan. Cidnana cidna ma kaashan, cidna ma kaashan, dowlado kale ma kaashan, ciidanka Puntland. Haddana godadkii kalena sawirada sii goyn doonaa ay ku jireen waanu.
Kana soo hadhi mayno ilaa iyo meesha aan kusoo ciribtirno. Wabillahi tawfiiq.
Qaraxii weynaa ee boodati haddaan waxay sharaxaad ka bixiyo boodati TNT-ga oo masaabiirtii iyo birihiisa shaqaa lagu guray ee qaraxa weyn samaynaysa. Kani waa ramuudkii lagu qarxinayey qaraxa. Kani waa qaybtii qarxisada ahayd wey. Kana waa receiverkii wey. Receiverku waa midka qaraxa hagay. Kana waa ramuudkii. Kuwaana waa isku xiran yihiin. Kana waa kii laga qarxinayay. Intaas waa isleeyihiin. Waxaa kaloo arkaysaa dhammaantood. Kana arkaysaa waa qaraxii saacaddii lagu xirayay qaraxa minidka dabiiska la yidhahdo weye. Waxaan waa bateriyaashii, waxaan waa dabdhaliyihii qaraxa dabku xirnay, baterigii. Waxaasoo dhan xitaa qalab Soomaaliya laga helo. Waxaa waa fiisye dhammaantood waa kuwan day. Meel kasta, god kasta oo lagu laayay qarax baa ugu xirnaa ku yahay oo ugu talagaleen marka lagu dhex dilo inay ku qarxaan. Lambar baa lagu qoray. Intaa waxaa sii dheer warqadaha iyo lambarada iyo cadeymaha badan oo kale. Inta badan waxay ku jira waxay u badnaayeen Oromo oo Etoobiya iyo Marokiyaan iyo waxay u badnaayeen qoladan yidhaahdo Syria bay u badnaayeen oo meydadkooda arki doontaan insha Allah. Waa bog carabiya. Buuggaas waxaa arkaysaa qaybo ka mid ah oo ay waaye waxay u sheegayeen ayay gacanta ugu sii qoreen kuwa haddii aan la gudmaayo bahalkii kuwa waxay gacanta ugu sii qoreen, ay gacanta ugu qoreen oo ah bowsiga oo kuwaana waxaas day gacanta ugu sii wada qoreen oo shaqaal laga sii dhigayo oo loo sii bahalkeenayo qofkii jaahilka ahaa halkii lagu sii fiidinayo. Mid kasta aayadaha ku yaalla loo adeegsanaya, axaadiista ku taalla loo adeegsanaya iyo carabi tiro badan sharaxaad oo lagu sii qorqorayo hortoodii. Marka hadda qolada loo sharaxaya ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama Marokiyaan ha ahaadaan, waxaa leeyahay waxaana arkaysaa batariyaasha qaraxa bileeyay dhammaantood waan heshiiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Allah meeshaan keenay mahad iskale. Allah guushaan siiyey mahad iskale. Puntland guul baan leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Fashirin doonaa, cagta cagta ugu haynaa, kana hari mayno ilaa aminta ugu dambeeya ama aan.